Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ka daafuray munaasabada bilowga ololaha wacyigelinta ee cidhibtirka cudurka dabaysha ee gobolka Sanaag, oo la filayo in maalinta beriya tallaalka cudurkaasi ka bilowdo guud ahaanba deegaanada gobolka Sanaag. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxa cudurka dabaysha ee gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Ciise Xiis, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey muhiimadda tallaalkaasi leeyahay.
Bixiyey geeskan oo dhan, xataa Puntland ku daro, wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee labada dhibcood bixiya. Waxaana soo mareen marxalad aada u kala gedisan ayuu tallaalkani soo maray. Waxa aan aada ma malaynaya huba qaar badan oo imika halkan fadhiya, dhalinyarada xataa markaad ku darto, inay markii dhasheen ama yaraayeen aanu bilownayba. Waxaa markaana soo maray in badan oo aan tallaalka dadkoo dhani la col ahaa baanu soo maray. Faham la-aanta ka haysay dadka oo dhan waxaad moodeysa tallaalka inuu la col ahaa oo lala dhuumanayay oo hadimo badani ka soo gaadhay dad badan. Maantana waa alxamdulilah, waxa weeye ehel badan iyo wehel badan ayuu helay.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay madaxa wacyigelinta wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag Caashe Macalin Sharaf iyo isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Marwe Faaduma Xaaji Xasan.
Campaign-ka tallaalka waa routine-kii saddexaad ee inoo socday, sanad walbana wuu ka dhacaa wadamadan siiba Somaliland. Waxaan leeyahay oo aan xoojinayaa waxa weeyaan qolada wacyigelinta ah iyo qolada tiimanka ah ee u tegi doonta bulshada inay xoogga saaraan oo hawshii ay hore u hayeen hawl ka badan ay mar walba iyagoo sii dardargeliya wixii hore wax ka cusub.
Dadku tallaalka wuu fahmay, ujeedada tallaalka wuu fahmay. Su-aashaasoo noqnoqodka iyo bil kasta maxaa loo qabanaya waa la isweydiin jiray. Dad badan baa isweydiin jiray, xataa kuwa mutacalimiina isweydiin jiray oo odhan jiray talow maxaa is odhan jiray dee hal mar maa sida tiibida un la iska tallaalo ama sida bahashan ee jadeecada isaga maxaa loo soo celcelinaya.
Xubno isugu jira madax dhaqameed, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa bulshada gobolka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan tallaalka cudurka dabaysha.
Anigu aada waxaan ugu mahad celinayaa tiimamkana aada ugu mahad celinaya shaqadoodii horaan soo dareemay.
Shaqaalaha waxaanu ka codsanaynaa inay dabar gooyaan, guri walba tagaan, meel walba maraan, ay arrintaas aada uga soo shaqeeyaan oo soo dabargooyaan.
Soo nimid oo xili naga saaran yahay wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka, Allahu mustacaan, wacyigeliyayaasha in aynu fariimihii loogu tala gaadhsiino ummadeenna.
Gebagabadii, barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo munaasabadaasi soo xidhay ayaa bulshada dhankiisa ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan tallaalka cudurka dabaysha oo muddo kooban socon doona.
Waxaa fiican in carruurta la tallaalo oo uu tallaalka wada qaato ilaa inta cudurkaa laga waayayo.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.